Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shir uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah 4ta Maars inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo dhammaystiro heshiisyada laga gaadhay khilaafyadii kasoo noqday shirkii ama heshiiskii 17-ka Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba madaxtooyada Villa Soomaaliya sidee bay u aragtaa arrintaasi? Waxaan wareysanaynaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo hadda igula sugan xarunta telefishinka ee Muqdisho. Mudane agaasime, waad ku mahadsan tahay inaad waqtina siisay oo aad xarunta nagu soo booqatay. Madaxweynuhu 4ta Maars waxaa ku baaqay munaasabad lagu dhamaystiray heshiisyadii iyo sida la sheegay dadaaladii doorashooyinka. Hase ahaatee midowda musharaxiintu waxay sheegeen in shirkaasi yahay mid lagu xadagala daacinayo wadahadaladii u socday iyaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ay weheliyaan madaxweyneyaasha qaar ka mid a maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan arrinta?
Walaal, marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu martigelinayaa shirweyne 4ta bishan Maars ku qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa kasoo qeyb geli doona dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, waxaana ujeedadiisu uu yahay in lagu abiyo oo islamarkaana lagu dhammaystiro heshiisyadii iyo wadahadaladii muddada dheer socday ee loogu jiray dadaalka doorashooyinka. Waxaad xasuusan tahay in muddo dheer ay dadaalkan uu soo socday. June 2018-kii magaalada Baydhabo marka laga soo bilaabo, halkaas oo doorashooyinka iyo qaabka ay noqon doonaan laga soo bilaabay ilaa maanta aynu soconno, geedi socod dheer baa loo soo maray doorashooyinkan inay qabsoomaan. 5tii bilood ee u dambeysayna waxaa aad looga arrinsanayey sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorashada dadban ee la isla qaatay inay waddanka ka qabsoonto. Marka shirkani waa shir runtii hore u soo socday, waana runtii shir muhiim ah, marnaba caqabad kuma noqon doono shirarka kale ee iyaguna muhiimka ah, sida kan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wadahadalladan ay la bilowday midowda musharaxiinta. Kaas laftiisu wuu sii socon doonaa. Marka run ahaantii shirarkani waa shirar iskaabaya oo muhiim ah inay isbarbar socdaan. Dowladdeena federaalka Soomaaliyeedna waktigan si qurux badan bay u martigelin kartaa shirar noocan oo kale ah.
Marka ma waxaad leedahay, agaasime, xagaldaac kuma aha wadahadallada u socda ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta sida iyagu ay qabaan?
Kuma aha xagaldaac. Sababtu waxay tahay muhiimadda ugu weyn ee aynu leenahay waxaa weeye marxaladdan dalku uu ku jiro ee doorashooyinka inaan hore ugu sii soconno doorashada. Marka in halkan ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyadu, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaato kuma noqon karto isla dadaallo kale oo ka mid ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, kala ra'yi duwanaanshahana halkaa looga gudbi lahaa, oo iyaguna qeyb ka ah run ahaantii sidii dalka doorasho lagu midaysan yahay oo loo wada dhan yahay, iyadoo gacanta la is haysto doorasho loo dhaqaaqo.
Qaabka ay u socdaan wadahadalladu, musharaxiinta mucaaradka ahi waxay leeyihiin waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynuhu aanay ku wada socon, oo shirkan dambe ee madaxweynuhu iclaamiyey iyagoo ka go-aan qaadanaya. Arrintaasi ma jirtaa?
Run ahaantii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya weeye. Wax walba oo dalkan ka dhacaya go-aan wada jir ah oo ay ku wada socdaan iyuu ku hirgalaa. In shirkan lagu baaqo ma aha mid madaxweynaha keliya uu leeyahay, ee waa mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed oo dhan u taala, oo gogosha waxaa dhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar walbana dowladdu waxay ku shaqeysaa tala wadaag.
Laakiin waxay leeyihiin waxaa laga soo horreysiiyey banaanbax ay xukuumadda iyo midowda musharaxiintu ku heshiiyeen oo ah banaanbax nabad ah oo lagu qabto Muqdisho, si ay carqalad ugu noqoto banaanbaxaasi inuu qabsamo, maadaama madaxdii maamul goboleedaduna ay imanayaan magaalada, arrimo kale oo amniga iyo caafimaadna hore u jireen. Taasi miyaanay u muuqan inaad idinku laftiinu ku horgudubteen shirkan Mudaharaadkii ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo musharaxiintu.
Dee mudaharaadka sidii aad wada ogeydeenba waxaa ka soo baxay warmurtiyeedyaha ka soo baxay labada dhinacba ah, waana lagu heshiiyey habka mudaharaadka loo qaban doono iyo qaabka uu dhici doono, waana laga shaqaynayaa sidii dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna amniga ay u sugi lahayd, musharaxiintuna ay si nabad ah banaanbaxooda u qabsan lahaayeen. Marka taasi waa arrin socota. Arrintan shirkan lagu baaqayna iyana waa dadaal kale oo socda oo muhiim ah runtii. Waxa loo mudaharaadayo la rabo in la muujiyo waa dalka inay doorasho ka qabsoonto. Marka in doorasho la isugu yimaado, in la isugu yimaado heshiis oo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe ay isu yimaadaan, waa arrin run ahaantii qurux badan oo dimuqraadiyad ah oo cid walba oo Soomaaliyeed dan u ah. Ma aha cid caqabad kuma aha mudaharaadka, caqabad kuma aha. Mudaharaadka waxaa la isla gartay inuu yahay mudaharaad silmi ah. Waxaa kaloo intaa dheer, marka heshiis la gaadho oo madaxdu ay heshiis ay u dhan yihiin wada saxeexaan, maalintaas waxaa bilaabmaya doorashadii, waxaa bilaabmaya ololihii. Musharax walba markaasay waxaa la gudboon inuu soo bandhigo wacdarihiisa, inuu muujiyo bambaxa taageerayaashiisa, inuu gidaarada iyo meel walba iyo telefishinada iyo idaacadaha sloganadiisa iyo halkudhigyadiisa iyo mabaadi'da uu rabo waddankan inuu ku hogaamiyo inuu caddeeyo. Run ahaantii anigu sida aan u fahansanahay ee la isula gartay, mudaharaadyadu waa inay noqdaan kuwo silmi ah oo horumar u horseeda dalka.
Laakiin mudaharaadkan shacabka ayaa laleeyahay isu soo baxaan oo banaanbaxa ha sameeyaan, waa ay xukuumadduna iyo musharaxiintuna waa isku raaceen. Xaalad xanuun COVID-19 waa lagu jiraa oo laleeyahay hal xakameeyo, weliba fara xun buu ku hayaa wadankii iminka oo dhimashadii kor bay u kacaysaa. Muxuu yahay mowqifka madaxtooyada ku aadan horta banaanbaxaasi?
Wallaahi sida dee wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirarkii uu guddoomiyey ka soo baxday, mudaharaadku dadka Soomaaliyeed inay mudaharaad sameeyaan waa arrin dastuuri ah oo cid ka hor iman kartaa arrintaasi ma jirto, oo xaq dastuuri ah. Laakiin sida adigu aad tibaaxday, laba mushkiladood baa hor yaalla mudaharaaadyadan run ahaantii oo aad in looga fiirsado ay tahay, waana ta runtii doorkoodana ay garteen musharaxiintu, dowladduna ay doorkeeda qaadatay, oo ah inta laysu yimaado in la yidhahdo war laba arrimood baa ina hor yaalla ee sidee mudaharaadkan aynu u suuro gelinaa. Ta koobaad waxa weeye mushkiladda COVID-19 ama xanuunkan faafaya ee soo laba kacleeyay dalkeenna ku haya dhibaatada xoogga leh, sideen uga gaashaamanaa? Sidee barbaarta la isu soo saarayo oo hadhowna guryahoodii ku noqon doona oo waalidiintoodii iyo bulshooyinkoodii dhexgelaya, iyaga laftoodu ay halis u yihiin xanuunkan, sideen uga gaashaamanaa? Iyo talabaad ee ah waddanka xaalado amni baa iska jira, cadowga Al-Shabaab oo siyaabo fara badan uga faa'iideysan kara haddii ay helaan godoloolooyin, sideeyana amniga u adkeyn karnaa? Sidee dadka isu soo baxaya mudaharaadka sameynaya si nabadgelyo ah qof waliba marka uu gurigiisa ka soo baxo nabadgelyadu uu kaga soo baxay uu gurigiisa ugu laaban karaa? Taasna dee guddi baa loo saaray oo halkaa iyagaa kasii wadi doona. Mudaharaadkana waktiga la qorsheeyey yaa ka go-an dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku dhaco. Waxaana u aragnaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad nabadgelyo ah, waana lasoo dhaweynayaa.
Laakiin agaasime, in dadka shacabka mudaharaadka may dalban, xaq ha u lahaadaan in ay mudaharaadaan oo banaanbax sameeyaan oo xaq dastuuri ha ahaato, iyagu may dalban oo ma laha waanu soo baxaynaa, waa mudaharaad loo yeedhayo laleeyahay isu soo baxa, oo in isu soo baxa dowladdii iyo isku raacaan mucaaradkii, iyadoo xilligana la arkayo xaaladdu siday tahay, ma arrin idinla saxsan ba?
Wallahi sida ugu quruxda badan ee loo maareyn karo marxaladan COVID-19-ka lagu jiro yaa lagu dadaalaya run ahaantii in loogu fasaxo mudaharaadkaas. Run ahaantiina dee waa qodob dastuuri ah habka mudaharaadyada loo abaabulo, iyo Soomaali waa iskaga cusub tahay arrintani, aad bay ugu cusub tahay. Waxaa muhiima uun qof walba oo Soomaaliya inuu fikirkiisa si wanaagsan u cabiro, musharaxiinta laftoodu dee in ay hab nabadgeliyo waktiga negotiationka la wado ee la wada hadlayo, dadka laysu soo dhaweynayo, in sida dowladda federaalka ba ay u ogolaatay in mudaharaadyadu ay dhacaan, in iyagu laftoodu ay si nabadgelyo ah ugu hagaan bulshada in loo soo bandhigo, iyadoo laga taxadarayo mar walba oo la raacayo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixiso, badqabka qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed uu kaga badbaadi lahaa faafidda xanuunkani uu ku socdo.
Wadahadalla ayaa socda Dhowr jeer la qabtay iyo kuwo baaqday oo madaxweynuhu ku baaqay wadahadalladaas, waxaa dadka qaar ay soo jeedinayaan in saamileyda siyaasaddana lagu daro. Saamileyda siyaasadda waxaa la sheegaya inay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiintu. Aragtida madaxtooyada see u aragtaa?
Run ahaantii dee hadda waxaynu haysanaa waa heshiis doorasho oo sharci noqday oo baarlamaanku uu sharciyeeyey 26-kii Sebtembar 2020. 251 xildhibaan baa gacanta u taagay oo meel mariyey. Faafinta rasmi madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxeexay, faafinta rasmigaa lagu soo saaray. Heshiiskaas waxaa wada gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir. Heshiiskaas waa inoo dhammaystiran yahay, waana heshiiska la isla gartay in doorasho lagu aado. Marka marxaladdan haddeer aynu joogno, run ahaantii in dhinacyadii kala duwanaa ee heshiiska saxeexay ay isu yimaadaan, dabeedna ay meel mariyaan inta ka dhiman yay muhiimaddu tahay. Waxaa kaloo la isugu tegey Baydhabo oo heshiiskaas waxaa jiray dhowr arrimood oo ka soo noqday, saddex masala ugu waaweynaa. Waa tii Baydhabo la fadhiistay, guddiga farsamadu waa tii arrintaa ay xaliyeen. Marka waxa aan qiyaasayaa run ahaantii wax aan hadda doorasho ku galno, hadday ahaan lahayd heshiisyo, hadday ahaan lahayn isfaham dhinaca siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayn dhinacyo kala duwan oo tartamaya, waan haysanaa waxaan doorasho ku aadno. Marka waxaan qiyaasayaa in shirkaas marka uu ku qabsoomo magaalada Muqdisho arrimahaasi ay soo gabagaboobi doonaan.
Markaad eegtid mowqifyada iyo aragtida ay kala qabaan musharaxiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mida iyo dowladdii federaalka ahayd, Cabdirashiid, ma ku muuqataa in waqtiyada dhow doorasha loo dareerayo dalka Soomaaliya?
Dowladda federaal ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay waddanka doorasho u hogaamiso. Dadaalada xoogga leh ee muddada hadda lagu soo jirana waxay joogaan halkii u dambeysay sidii ay u miro dhali lahaayeen. Waxaan rajaynayaa magaalada Muqdisho in la isugu iman doono 4ta bishan Mars, halkaasna war Soomaaliya oo dhan farax geliya, gacanta la isku qabsado, heshiiskaa lagu meel mariyo, doorasho loo dareero inay dhowaan ina wajahan tahay.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo marti uga ahaa barnaamijkeena dabagalka wararka, islamarkaana aan ka wareysanayey mowqifyada dowladda federaalka ah iyo weliba midowda musharaxiinta mucaaradka.